Jabay ardal iyo kuwaa ku ikray idinka maahayna waa urgaslow aadan dhagax odayadiinii. Miidiyaha in layska hadlaa muhiim ma muhiim waxaa in tol isku duuban aad leedahay, in dikreetadaadu socon kadho sida aniga oo kale, aniga oo kale anaa hadli kara. Jamaahiirta go'aan bay gaadhay, go'aan bay gaadhay. Go'aankii aan soo qaaday ee inaan Isaaq ganacsan dhex marin, jamaahiirtu waa ila qaadata. Digniin baan diraya, digniin baan diraya. Fariintayda isgaarsiiya meel kastoo aad joogtaan, u sheergaraya dabacayuun meel kasta uu joogo. Waxaa siinayaa wakti cayiman baan siinayaa oo waxa ka yaala dhulka hartiga ay kaga aruursadaan. Haddeer bay dhegaysta, haddeer bay dhegaysta. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa beeshii Cali Saleebaan ee aan u baxshay Cali Kaluun, qayb ka mid ah oo ooda soo jebiyey. Kalluunkii nimankaasi waa dhigeen iyagoo darab rasaaseed wata, darab rasaaseed. Cali Saleebaan waa iskeenay, maasha Allah. Tolkay waxaan umatayaba tolkay ooda soo jebi. Ardalyow kuwaad ku ikraday idinka ma ahayna waa urgaslow aadan dhagax odayadiini. Markaan leeyahay guwaabada waxaan ka bartay anigu Khaliif Sheekh Maxamuud, waa la yaabayseen. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagayaa jamaahiirta SSC oo kasoo jawaabay baaqaygii ahaa shirkadaha iidoor ee isgaarsiin hadday noqoto iyo xawaalad hadday noqotoba in cawda loo jaro oo nabadi waana dhex mari weyde inaan ganacsina dhex marin, in sida ay guryaha uga billiqaysanayaan Hargeysa guryaha Daaroodka, annaguna aan u billiqaysanayna hantidooda. Jamaahiirtu go'aankaas qalinka ku duugeen. Ninaan tol lahayn baaba'ay, ninaan tol lahayn baaba'ay. Markaan baanayo halkaan soo fadhiisanayo, ilaa hadda laandheerisanida haddaad tolku maqlaya leedahay, tolku maqlaya haddaad leedahay laandheerisanida, waan ku dul istaagi doonaa qubanaha. Aan ku hormaro beesha Cali Saleebaan oo Cali Kaluune oo aan in badan garabka ku dhuftay. War tollaayay, tollaayay, aan kula dhex dhacay shalay markaan lahaa war Cali ow soo bax, war Cali ow soo bax, kama quusgoyn. Maantay ooda soo jebiyey. Ila daawo meeshaan waxay soo daba dhigeen nasab nasab dhal. Hadda Cali Saleebaan oo dhan maaha, Cali Saleebaan oo dhan, no, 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 wax Cali Saleebaan oo dhan maaha. Cali Saleebaan hadduu soo dhaqaaqi lahaa, acuudu billaahi min ashaytaan rajim, acuudu billaahi min Faysal Cali Waraabay. Adno ma seexdeen, adno labadii laangaab ee ciilanaa ee Carab ma seexdeen. Ciidan galam yaa mise Carab bay kala ahaayeen labadii. Majeerteen, majeerteen, majeerteen ku hayn jiray. Majeerteen, majeerteen maxay ku hayaan male ilaa qalbada waxaasaa jibiyey. Waa Cawliyahan iyo Ismaaciil Cali keliya, Cawliyahan iyo Ismaaciil Cali keliya weeye waxa maanta bari oo dhan gilgilay. Ilaahow tolkay, ilaahow tolkay, adaa badiyey. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Markaad harti tahay oo majeerteen tahay, inna lillahi wa inna ilahay muxuu kaa taxadiray? War intay majeerteen jifi iska dhigeen, Faysal Cali waa seexan laayay. Dhulbaxaantaw majeerteen maxaa ka baxay? Ma wuxuu wax kala qabtaa halkaa waxa ciidan la isugu keenay intay jifi jifi majeerteen isu kala qaadeen. Maaragtay, hadday dhihi lahaayeen maalinta horeysay war annagoo majeerteena, hadday Cali Saleebaan tahay oo Cali Jibraa'iil tahay oo Cabdiraxiinna tahay oo Ismaaciil Cali Ismaaciil Saleebaan tahay oo Cumar Maxamuud Saleebaan tahay, hadday hal maalinta isku daraan waxa keeni lahaayeen meesha nimanka qalbadoodu waa sida waa dhaami lahayd. Nimanka Isaaqdana cayuun qalbadiisu sida waa dhaami lahayd. Laakiin maxaa qalbada jabshay? Waxa uu leeyahay maalin Ciise Maxamuud baa boor soo kaxashay, saasa u fiirinaya mise laa ilaaha illa Allah, ciidamada Ruushka maray saa la leeyahay Cumar Maxamuud baa soo baxay, xaggay fiirinayaan mise lawaacata lilbasharey. Maxaa inta wax disha, inta nafta qaada baa rakiban, xaggay fiirinayaan waa Cismaan Maxamuud mise laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Malakamoodku intuu fuuli jiray baa meesha maraysa, xaggay fiirinayaan waa Cali Saleebaan, Ugaar Saleebaan, Cali Jibraay. Markaasa hartigii kale intaan la gaarinba majeertaankii qalbada jabshay. Xagga waxaa ka reerkii Warsangeli ahaa oo balaayaa soo saaray maxaabiya ma wato xagga dishishi ina diina cinda Allahi islaam. Marka nimanku waxay la waalanayaan oo majeerteen ay waayaan. Waxaan leeyahay beesha, beesha, beesha halkaan aan maanta ayaan hadda dul dhigayo Cali Saleebaan laan dheerayaan waa iga fujiseen kaftanka ay fudheen kaftanka Cali Kaluun dambe lagu odhan mayo. Cali Baaruud, Cali Baaruud, Cali Baaruud ama Cali Rasaas ama Cali Naar, Cali Naar, Cali Naar, Cali Naar baa la yihahdaa. Cali magacaas fiican, Cali Naar baa la yihahdaa. Cali waa soo galay dagaalka, waxaan umaynaya isagaa la sugay dagaalkuba inuu Cali Saleebaan sugayaan umaynaya. Nimankaasi waa soo galay weliba xataa maaha kan saaka markaan clipka arkay ayagoo carmasaa leh, saa ayagoo aargadii carmood leh iyo markii liyo Garowe hadda marayaan. Wallahi markaan toosay ow nimankaa boos u baneeya, nimankaas boos keligooda u baneeya, boos qaada Cali Saleebaan loo baneeyo. Waxa ay wadaan.
Ilaahowse annaga na salfan, annaga Allahowse na salfan, baaruudood hanqarkoodu Allahowse na salfan. Nimankaa boosu banneeya oo meel weyn u xaarxaara, meel weyn ha loo xaarxaaro. Nimankaasi wax aafay ridayaan. Weliba waxaa kaaga daran nimankaasi ganacsatada iyo tujaarta waxay qabiiladii kale hartigii horoo meesha yimid waxay kaga duwan yihiin. Waliga maarata ciidan qabiiloo baxaya oo booyo dhanoo shidaala wata, ciidan qabiiloo baxaya oo laba waaraad oo rasaas, hadday tahay dhisaba noqoto, hadday shilka noqoto, hadday suun noqoto, hadday dhashiika noqoto, hadday beekaam noqoto iyo hadday aaka wadato, laba waaraad baa u raran. Xataa 2 bilood, 2 bilood haddii ilaa Hargeysa la socdo, rasaas iyo shidaal cid ogama baahna, waa u raran yihiin waxooda, booyadahooday wataan, booyadahooda. Cali Taajir, Cali Taajir, nin inala dhalan baa ciil qaba, nin inala dhalan baa wacda la ciil qaba. Cimaadiina waa idin siiye maanta. Cali Saleebaanka tirada badan ee harayna ee wiilkii uu ka mid yahay ninkii la odhan jiray Ciise iyo Luxyi raggii lahaa iyo waxaa tahay dhisada raranna, ayagana kama quusane, waa ka warsugaya, waa ka warsugaya, waa ka warsugaya. Thank you baan leeyahay Cali Saleebaanow, beerka idinka ogsoonay. Anaa ku hadlaya afka beesha Daarood, waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Barbarkaad iga xigtaan baana waxaa la boor ka sugayn, boor ka sugay, barbarka iga xigtaan, dhimbil iyo dhinac baan ka sugaya. Halkaa qodobkaasaan kaga gudbayaa. Qodobka labaad oo aan idinkaga farxinaya waxaa weeye, qodobka labaad ee aan idinkaga farxinaya waxaa weeye, halkaan aan fadhiisto aan ka hadlo, laakiin adeer gacal iyo hadal hadal ma dheera. Hadalkaygu wuxuu hadallada miidiyaha oga qiimo badan yahi, wuxuu oga qiimo badan yahi oo oga saamaynta badan yahay tusayaa maanta. Tol iyo dhegaystaan leeyahay, tol iyo dhegaysta. Ragga miidiyaha ka hadla u faanaya maanta oo kale, tol iyo dhegaysta oo wax iga qaata oo aan talada aniguna aan kula laabto, ayaguna iga maqla talada baan leeyahay. Tolkayow noolaada. Beeshii SSC iyo haddii aan jamaahiirtii reer SC maanta waa hadleen, maanta way hadleen. Go'aankayagii halkaa idinkaga yeerinayey ee in Isaaq aysan haddii xabadina dhex taalo nabadina dhex mari weyday inaan ganacsi iyo lacagina dhex marin oo aysan hantidayada dhuuq dhuuqin oona leefleefin, xaggana aysan rasaas iiga soo wadin. Tolkay waa la qaata, waa kuwaanaa jamaahiirtii golaha sare oo Abwaan Shamir ah iyo xukumay oo haddii aan horjoogow yahay, waa kuwaana oo aargada maanta go'aan rasmi ah ka soo jeeshay shirkadda Telesom iyo xawaaladda Dahabshiil. Mawqif tolaad ka midaysan tihiin oo aad wada garanaysaan meesha halow idinka soo gelayo oo kula qaadanayo aan kala qoqobnayn. Guushu taas wey, guushu taa wey. Waxaa mamnuuc laga dhigay qofkii lagu arkana horgal horgal ayuu noqonaya. Somtel iyo Dahabshiil ciddii lagu arko ee reer SSC ah ama reerka Hartibaandho, Hartibaandho ama Daaroodka jiidda jooga baandho, qofkii lagu arko asagoo kaarkaa Somtel isticmaalaya, jaajuus baan qornay. Jaajuus, jaajuus ina Dahabshiil iyo Muuse Juudaan u shaqeeya ayaanu qornay, waa la isku raacay kufayn. Xalay baana jamaahiirta iyo golaheedu suuradu xalay ka fadhiisteen. Qofkii lagu arko isagoo xeryaha ciidanka, meelaha jamaahiirtu isugu timaado, arrimaha jamaahiirtu ka wada hadasho, dhammaan isagoo ku guda jira haddii lagu arko kaar Somtelna wato, nakufa bilaa sabab buu dhimanaya, nakufa bilaa sabab. Waa jaajuus, waa horgol. Barti ina Cambaasha maray buu maraya, barti ina Cambaasha maray buu maraya, liannahu sirtayaduu bixinaya, sirtayada ayuu bixinayaayo. Muuse Juudaan baa dhegaysanaya oo iPhone dhagaha ugu jira oo Somtel ii dhex fadhiya. Sidee no sidee damiirkaaga kuu siinaya inaad sirta raggaagii iyo mansabkaagii iyo dadnimadaadii inaad Muuse Juudaan adoo weliba lacag siinaya, asagoo usan lacag ku siinayn oo beribeer ugu shubaya, inuu kaaga dhex faa'iidaysto, kugu dhex fadhiyo? See damiir kuu siinaya? Waa sina, waa sina. Tolkay waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, thank you baan idin leeyahay. Wax fiican baa qabateen, halkaasaa idinku ogahay. Midnibaa inoo ballana, waxaa inoo ballana Isaaq colaad baana dhex taalla. Ilaahay bay inkireen, nebigiisii bay inkireen. Ingiriis baa waddankan haddii aan lakuu ron yahay Ilaahay usoo wakiishay oo Ingiriisna annagu noo soo wakiishay dheheen. Waxaa inoo ballana haddii nabadna dhex mari weyday oo diintii Islaamkuna dhex mari weyday oo ay diintii nooga tageenoo qowma Luud iyo ay dhaheen Nebi Maxamed ay ku bedeleen ninka yidhahdo Ingiriis, nama dhex mari kardho. Dhulkayga ay nagu haystaan nama dhex mari karo. Wax la yihahda ganacsi, wax la yihahda ganacsi nama dhex mari karo. Guryaha ay ku dhacayaan Hargeysa, boqolaal guri ayaanu noo dhex yaalla golaharti. Ma ii sheegi kardhaa? Bal hal su-aal isweydii.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal baan weydiinayaa wiil kastoo Daarooda. Su-aashaas maxay tahay? Ma la iga aqli badan yihi? Horta Dabacayuun ma iga aqli badan yihi? Ma kaa aqli badan yihi? Waa maya. Hadday tahay, waxaa isweydiisaa shirkadaha Hartigu leeyahay waxay ku eg yihiin xuduuddoodu Laascaanood, ma dhaafi karo dhul Harti, ma dhaafi karo. Dhanka kale ee Sanaagna waxa uu ku eg yahay Ceeri Gaabo oo dhul Harti ama dhul Warsangeli, ma dhaafi karo. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ma tegi kardho shirkad ay leedahay Harti leeyahay. Bal ii sheega waxa shirkadahoodu u soo tillaabeen oo Boosaaso, Garowaya, Gaalkacyo, tan iyo afka bari Qandala, tan iyo Baargaal salkeeda, tan iyo meesha la yidhaahdo Baran, ilaa Hadaaftimada, Laasqoray, ilaa Garacad iyo gooyaheedii. Waxaa bal Isaaq ganacsigooda iyo teleefanadooda dhex dhigay meeshii ka dhan. Ha, anaa kuu sheegaya, waxaan kuu sheegayaa, asagu damiir buu leeyahy, damiir buu leeyahy, waa qabiili. Lacagtiisa asagaa raba inuu iscunsiiyo, tiisu rabaa inuu cuno. Adiguna waxaa tahay lax asoolan baa tahay, lax asoolan aan damiir lahayn. Doolahaasa dhacaysa Soomaalinimo, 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 fuck you Soomaalinimo. Nin kasta oo hantidaada isla ekaysi. Isaaq Dabacayuun, labadaas haddii daamiyadood ee Burco iyo Hargeysa ha ku la ekaato dhulka in kula eg, intaasaa kula eg oo Ilaahay kugu abuuray. Ilaa laangaab baa Rabbi kaa dhigay, intaasu Rabbi kugu abuuray, intaada Allaha kugu ekaysiiyo. Anaa soo haray, intaydaa iga badan. Afkaa Barameed tan iyo Ceer Gaabo, halkaa iyo haddii Alla kuu roon yahay, tan iyo Laasqoray ilaa iyo halkaa iyo bari goonyaheedii sidaa u sii mar, tan iyo Qandalo gaar, halkaa Hurdeeye Xaafuun mar, halkaa ka soo tan iyo Ayl, tan iyo Garacad, Garowe goonyaheedii, Nugaaleed, Sool iyo haba ka tegin, tan iyo Mudug. Waxaasaa iga badan. Waxaagaa kugu filaadaan, waxaagu ha kugu filaadaan. Ilaahay nacladii kugu dhacday, Soomaalinimo ku kala baxnay, diintii ku kala baxnay. Waxaad tidhahdeen Ingiriis baa Ilaahay nebiga ku batasheen, dhaqanka ku kala baxnay oo khaniisiin 2000 oo khaniisiina soo rogteen. Dhulkii waa isku haysanaa oo haddii ala kuraya dagaal baa nagaga dhexeeya. Maxaa ganacsi maxaa noo keenay marka? Inta haddaan isku hayno, ma ganacsi aan ku wada joogi karnaa? Maya. Intaadaa kugu ekaato. Dahabshiil iyo Somtelow isaga baxa meesha, isaga baxa. Guryaha aad ku leedihiinna fadlan sii faarujiya. Hal amar hadda anigu bini aadantinimada ilaalinaya, bini aadantinimada baan ilaalinaya. Waa iga warqabtaan maanta, isu sheegi mayno. Haddii aan amro maanta aan idhaahdo xarunta Boosoodna hala galo, ha lagala soo baxo, hadda amri maya, aan bini aadantinimada ilaalinaya. Xarunta Boose ha la galo, Garowana ha la galo, Gaalkacyo ha la galo, Laasqoray ilaa Ceeri Gaabo, ilaa dhul Harti guri ku yaallo Somtel leedahay ha la galo ama Dahabshiil leedahay haddaan dhaho maanta, shaki miyaa kaaga jira in la gelayo? Shaki miyaa kaaga jira? Waa aragtaa maanta go-aankaa soo riday in tolkay wada qaatay. Dhihi maya, laakiin muddaa idin siinaya, muddo cayiman baa idin siinaya, muddaa idin siinaya. Muddadaa haddaad ku bixi weydaan, wixiina ku qaadan weydaanna, dan bay tegaysaa inaan ismarmariyo waxa dhex yaalla, inaan ismarmariyo guryuhu. Amaad guriga taayiro u yeeli kadhaa? Waa maya. Guriga taayiro uma yeeli kadhaa. Dabaqa weyn ee Laas Gaalkacyo ku yaalla iyo kan Garow ku yaalla iyo kan Boos ku yaalla, kan Ayr salkeeda ku yaalla, amaa taayiro u yeeli kadhaa? Waa maya. Aniguba guriga ina Jabuuti uu taayiro uma yeelin, oo hadduu taayiro leeyahay maalintii u horreysay baa soo jiidan lahaa, rimoor kusoo xirin lahaa. Marka guryahaani taayira ma leh, qolo kasta gurigeeda ismarmarinaysaa, laakiin hantidiina iyo isgaarsiintiina iyo wixiina ma ku xadgudbayo. Bini aadamtinimada ilaalinaya, kala sii baxa. Wakti baan idin siinaya cayiman. Maalintaa laga halkaan ka amro, ayadana ficilkeeda waa arki doontaa. Maalintaasna ficilkeeda waa arki doontaa. Iskama hadlo anugu, iskama hadlo. Hadalka ficil baa igu heliya, tol i garab taagan baa igu heliya oo aan taladooda ku hadla. Intaasaan intaa fariintayda Isaaq gaarsiiyey, fariintaydaas Isaaq gaarsiiyey qodhin xiladi. Wasalaamu calaykum.